Shicibka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Saddex topic baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli rabaa beentii ugu weynee dunida oo Jabuuti laga sheegay, oo rabno inaad nooga gurmataan Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabo kaloon rabaa inaan hambaliyeeyo Khaatumo State oo ay ku dhawaaqday wilkii dadka, doonitaankii dadka, rabitaankii dadka ku dhawaaqday, iyo Puntland. Saddexdaas baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaanan caafimaad ahayn waa la kala qaadaa. Ismaaciil Cumar Gelle markuu xidhiidh la yeeshay, uu heshiis la galay mooryaantii Muqdisho, Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisii, tay sheegayeen maahine 1000 jeer ka weyn, been ka weyn buu sheegay oo nuclear ah. Iyagu waxay sheegayeen ciidamada Eritrea ku dhammaaday, ciidamada Eritrea waa la laayay, Ikraan baa la dilay, Aaminaa la dilay, waxaasi ka sheekayn jireen. Laakiin Ismaaciil taatu ka weyn buu keenay, waxaa iska daadiya. Ismaaciil wuxuu yidhi waxaan diraynaa dayaxa gacmeed, dayaxa gacmeed baan samada u diraynaa. Waxaan ka baqayaa wadamadii hore ee dayaxa gacmeedka diray inay dacweeyaan Jabuuti, waayo inflation bay ku sameeyeen. Dayaxa gacmeed wixii la odhan jiray bay meel kaga dhaceen. Inta ay dayaxa gacmeed hawada u diraysa, Ismaaciilow, waddanka dhooqada maad ka sifays? Dhooqadii iyo qashinkii iyo gidaafadii iyo warqadii iyo khoorkii iyo bulaacadii intaasaa waddanka kusoo badbaaday dhammaan. Meel walba saasa u socota, meel walba gidaafad baa socota. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti, cajaladda markaan dhigo inaad hoosta iisoo dhigtaan, bal meesha waddanka uu leeyahay waxaan ka dirayaa dayaxa gacmeed siduu egyahay. Soomaalidu ha aragtay, hoosta soo dhig. Beenta intaa leeg baa nagu dhacday Soomaali haddaana dadaan xishoonayn baa na helay. Dadka shicibka reer Jabuuti waa dad dulman, ma hadli karaan, cadaadis, ihaanad yaa lagu hayaa. Dhaqaalahoodii reer baa qaatay. Dalku locationka ku yaalla waa location fiican oo taajira, laakiin wixii dalkii reer baa isku fuuqsaday. Dalkan waxaa lagu leeyahay lacag u dhigan qiyaastii 5 ilaa 7 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Qofka reer Jabuuti 800,000 oo dollar baa lagu leeyahay, isagoona koob shaaha ka cabin 800,000 oo dollar ayaa lagu leeyahay. Dalkani wuxuu ku dhow yahay sida dalka la yidhaahdo Sri Lanka in qayb la qaato oo amaaha loo qaato ayuu ku dhow yahay, waa Jabuuti. Markaasuu dhi dayax gacmeed baan hawada u diraynaa. Yacni ma been intaa leeg anu weligaa maqal. Laakiin dee Xasan Dhiiqe iyo Mooryaan buu saaxiib la noqdo, beentii waa taa u soo guurtay Jabuuti. Waa ta halkaas idaacaddu ka sheegay isagiyo tiimkiisa leeyihin waxaan tagaynaa dayax gacmeed Jabuuti laga diray. Halkee dayax gacmeed laga diri karaa Jabuuti? Wadda male, waa gidaafad, waa qashin, dhakhtar male, hospital ma jiro, waxbarasha ma jirto. Waxbarashada nin baa contract lagu siiyey oo 13 wasiiroo waraaba utaaga intuu u yeedho shir u qabto u idhaahdaa reerkayagan u jooga halkan, idinkuna anigaa idin xakuma. Markaas sacabka u tabcan kaasoo miidhan baa jooga Jabuuti. Jabuuti waa dal baabaay. Waxa dalka sidaa u galayna waa dulmi. Dulmi baa saa u galay, cadaadis baa saa u gashay, xaqdaraa saa u gashay, ihaanad baa sidaa u galay, musuq maasuq baa sidaa u galay ummaddaa lagu hayo. Waxaa sidaa u galay waa intaas. Intaana dictatorkana yaa ka mas-uula. Weli wuxuu rabaa usii hamuun qabaa inuu dad dambe sii xidho, uu sii cadaadiyo, uu sii dilo, uu sii gumaysto, oo dhaqaalo dambe ayaa kuugu hadhu leeyahay Jabuuti. Waxaanu sheegay uu leeyahay nuclear baa waxaan diraynaa dayax gacmeed. Dayax gacmeed ma diray sida naftaada been baa u sheegtay, Ilaahayna been baa u sheegtay, shicibka Jabuutina been baad u sheegaysaa. Waddankan intaana dayax gacmeed inoota nadiifi oo wadooyin u samee oo dhakhtarra u samee oo meelo caafimaad oo fiican u samee oo infrastructureka dalka hagaaji intaana dayax gacmeed cirka qaban. Laakiin dambi waxaan u malaynayaa inay wadamadu ku dacweyn doonaan. Wadamadii aad lahayd dayax gacmeed baa dirtaanoo kii toddobaad baa noqonaynaa. Beenta intaa leeg baa nagu dhacday Soomaaliya. Noo soo gurmada oo nooga soo duceeyey. Waxaa intaa leeg beent waa nuclear, waa tii ugu darrayd weeye, beentii ugu darrayd. Tii Xasan Dhiiqo waa waxba maaha ee kursiga ku fuulay, tanaa ka daran. Waxaa kaloo rabaa inaan Khaatumo State u hambaliyeeyo dadka halkaa saddexdaa gobol ku nool. Wixii dadkiinu doonayeen baad gaadheen ood ku dhawaaqdeen. Waxaa jira cadaadisku mar buu heer gaadhaa aan la xajin karayn. Koobka biyaha inta uu qaado in ka badan haddii lagu shubo koobku, waa biyihaasi dhulkay ku daadanayaan. Dadka reer Khaatumo dulqaadkii uu ka dhammaaday, dulqaadkiibaa ka dhammaaday. Dowladnimay rabaan. Cadaadis iyo dil iyo dhac iyo boob iyo hanjabaad way ka dhargeen. Ninowna ha ugu soo talagelin inay dul qaadanayaan, ma jirto. Shicibkiibaa diiday. Waa sidii kacaankii Napoleon oo kale, shicibkiibaa diiday. Marka meeshana waa isbeddel baa yimiday. Marka waxaan leenahay isbeddelkiina waa idinku garab joognaa, Soomaalow dhanina waa idin garab joogtaa. Killing machinekii kii idin dilayana agtiinuu jooga, xagga nagas doorka ayay joogaan kuwii idin dilayay ee idin cadaadinayay. Weli waxay u haraad qabaan inay idin sii layayaan oo idin cadaadiyaan oo idin dulmaan oo idin xidhaan oo habeenkii madaxa idinka toogtaan bay ayay weli u haraadan yihiin oo halkan ay fadhiyaan. Kuwa la socdaana waxaad tidhahdaan idinku horgal, laakiin definition markaan idhaahdo exactly waxay tahay sheeg, waxa weeyaan waa dayuusiin. Dayuusku waa ninka reerkiisii iyo walaalihii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo ciyaalkii uu dhalay iyo caa'iladiisii iyo faamilkiisii u soo kaxeeya cadow u soo horkaca ayaa la yidhahdaa dayuus. Dayuuskuna laa yadkhulu janna. Waa dayuus xoolo ku qaadanayo, inuu lacag ku qaato doonayo dilka dadkiisa iyo dhallinyaradiisa, cadaadiskoodu iyuu mushaar ku qaadanaya, waa dayuus. Waxaa kaloo jira kuwo iminka soo baxay oo la yidhaahdo odayaasha afkooda ka ganacsada, afkooday ku ganacsanaya, waa sidii dumarka jirkooda ku ganacsada. Kuwo afkooda ku ganacsadaa jiro. Waxaa dhici doonta in odayaal halkan marooyin cadcad intaa loo soo xidho, garbasaaro loo soo geliyo, ay yidhaahdaan Somaliland baan nahay ay yidhaahdaan baa dhici karaysa. Waxa waa inaad ka digtoonaataan. Markay dowladu samaysmayso cadow fara badan baa jira, waxaa ka digtoonaada. Soomaali o dhanna waa idin garab joogtaa. Soomaaliya xuduud baad la leedihiin, DDS xuduud baad leedihiin, Somaliland xuduud baad la leedihiin, Puntland xuduud baad leedihiin, Carabtana xagga xeebta xuduud la leedihiin. Dhaqaalihiinu waa kacaya, xoog buu iyo dhaqaalihiinu kor ugu kici doonaa. Adkaysigu xoogaa baa laydinka rabaa inaad iska adkaysaan waxaas, in shicibkiinu wuxuu doonayo waxaan ahayn laydinku qasba, taa diida. Taa anaguna waa idinku garab taagana. Waxaa kaloo rabaa, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray meesha way ka baxday. Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed way ka baxday, qaran Soomaaliyeed ma jiro meeshii. Waxaa timiday qabiil, mooryaan baa yimid. Mooryaan wixii Soomaali ka dhexeeya ee 4.5 ka iyagaa kala qaybsaday. Dhammaantood waa wada la taliya. Kii kursiga wasiir waaye, madaxweyne madaxtooyada waaye, la taliyuu noqday. Kii kalena wuxuu noqday ergey buu noqday. Reer dhan oo mooryaana oo dhammaantood wada ergaya oo dhammaantood la wada la taliya madax Villa Soomaaliya, dee ma dhici karayso, cid aqbali karaysaa ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed baa wax lagu darsan karaa, federaal noqon karta. Marka Puntland waa ku sax, way kaloo u bannaani ma jirto Puntland inay xidhiidhka u jarta mooyaane, waayo lalama shaqayn karayo. Ma qabiil ummaddii u shiraya oo Soomaali inteedii kale u shiraayo oo xataa kii la dilayay aan ka celin karayn. Idan waa niga arkaya Laascaanood wixii ka dhacay, xasuuqii Laascaanood kama aysan hadan, kama hadan, waayo dantooda ma aha, dantoodu waa dhaqaale, dantoodu waa dhaqaale, dantoodu waa qoysnimo, dantoodu waa boob, waa mooryaannimo ay ummadda dhacaan. Marka waxaan dowlad laguma sheegi karayo. Puntland hadday ka goosato amba Koonfur Galbeed ka goosato waa sax, way kale ma jiro ilaa inta dowlad Soomaaliyeed la helayo oo dadku u dhan yihiin oo lagu wada kalsoon yahay la helayo baa lagu aamini karaa maamul goboleed ama maamul reer maamulkiisa ay ku aamini karaan iyaga. Laakiin kuwa weli u ciil qaba iyaga ood arkayseen idaacadaha kalaha, dadkii inagu aan ka adkaanay ayaa inoo sameeyey sharci, inoo sameeyey oo inoo qoran ku noole, weli ciil bay qabaan. Marka nin ciil kuu qaba miyaad maamulkaaga iyo carruurtaada hoos geynaysaa iyo reerkaaga hoos geynaysaa? Ma dhici karayso. Waxa laysku aaminaa waa dowlad dadka ka dhaxaysa, qabiil lama aamini karo. Waa waraabe nin xoolo ku darsada. Qabiil hadduu ku dhaha dowlad baan ahay, uu bilado iyo shaarar kuu soo xidho, ood og tahay inaad waraabe yahay, berri waa waraabihii uun. Meesha dowladi jirto ee wax ummadda ka dhexeeya uu jiro ee social contract jiro ayaa waxaaga lagu aaminaa, laakiin qabiil layskuma aamini karayo. Marka Muqdisho waxaa ka jira iminka waa qabiil. Xasan Dhiiqana waad ogtihiin bade, taariikh male, waa beenaala aad garanaysaan, waa bilaa taariikh. Faamilkiisa iyo qoyskiisa la taliyo wadaa, kii uu inatiisa qabay, kii seediga u ahaa, habar islaantii habaryarta u ahayd, tii kale ilmaabtiga ahaayeen, Kii kale, kii kale, dhammaantood etcetera waa wada la taliyo, madaxtooyaday joogaan. Xataa madaxtooyadii baa inflation ku dhacay, sicir barar baa ku dhacay. Reerdhanoo wada madaxtooye jooga, inflation baa ku dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wax la aqbali kara maaha. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Siciid Deni, sax wey, inta dowlad la helayo ummadaada ha ku hadlayn. Waxani waa dugaage, ha ku hadlayn. Waa inaad meeshaad ku aaminayso amba aad la shaqaynayso aad og tahay xagga ay u socoto. Taas waad ku saxsan tahay. Khaatumo State, mar kale garabkiinaan joognaa. Waad og tihiin reerkii la odhan jiray Xawaadle waxay ku duuleen Shabaab oo Soomaali gowrgowracayay oo horor ahaay oo soo laadlaadinayay oo si walba u dilayay ayay ku dhiiradeen. Waa willka dadka, waa doonitaanka, waa will of the people, waa doonitaanka. Waxay shicibku doonayaan way jebinayaan. Idinkuna saasoo kale willka ummadda, waxay ummaddu doonayso ku horkaca. Xawaadle Cali Jeytaa horkacay, waad ogeydeen doonitaankii shicibka. Had iyo jeer doonitaanka shicibku guul buu ku dhammaadaa, guul buu ku dhammaanayaa doonitaanka shicibku. Shicibku waxay doonayeen inay Soomaalina idinku garab joogto, guul bay ku dhammaanaysaa. Khaatuma ha noolaato. Xuduud baad la leedihiin wadamo badan, dhaqaalihiinu markaaba uu kabci doonaa. Hore u socda, waa laidin garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. War daad baa nagu soo rogmaday, been baa nagu soo rogmatay, Muqdisho ka soo rogmato, Jabuuti soo gashee, noo soo gurmada oo Soomaali baan gurmad ka rabnaa oo talaanu idinka rabnaa wixii aanu ka yeeli lahay beenta intaa leh ee la sheegaya Muqdisho ka timid.